Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato qodobo aada u xiiso badan iyo dagaaladii markaa maanta dhacay ee ciidamadii geesiyaashii Puntland ee soo majeystayaasha ahaa oo gebi ahaanba markaa maanta ay ku cibaadaysteen, goobo badanna gacanta uga dhigeen argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish, ee weli markaa firxadkoodii iyo baxsadkoodii ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a buurihii markaa Calmiskaad. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu rabnaa inaynu kusoo qaadano. Gawaari markaa laga qarxiyey oo ahaa kuwii iyagu markaa droneska hagayey, goobihii laga qabsaday, wixii maanta ka dhacay, war-saxaafadeed dowladdii Puntland ay hadda kasoo saartay, tirada dhimashada ee saxda ah ee markaa maanta laga laayay nimankii argagixisadahaa ee Daacish waa aynu u gelaynaa oo toos ayaynu markaa ugu gudbaynaa. Wararka markaa daba isa soo daba dhacaya, waxaa la sheegay ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay ka qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen deegaanada Qurac iyo Damdamle oo markaa dhaca ama hoostaga toga Jacayl ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa maanta markii meeshii la isku helay oo weliba saaka wararku markay hawshaasi bilaabmaysa ama dagaaladu bilaabmayeen, wararka inoo soo dhacayay markaa la sheegay in ciidamadii markaa ay soo fadhiyaan nimankii Daacish oo godadka loogu daatay iyo ciidamadii geesiyaasha ahaa, soo majeystayaasha ahaa ee dowladdii Puntland iyo ciidamadii kale ee iyaguna markaas beeshii Harti ka socday.
Dalkeena difaacanaa waana wax iska dhicinaa. Maanta wiil yar oo caddaan ah wax deegaankayga ka yaallaa ma jiraan. Ka laaban mayno inta maxaan ku leeyahay qof naga nool yahay waa ka saaranaa. Cidna uga baqi mayno deegaankayaga, cidna uga haybaysan mayno. Inaan u dhibanana diyaar baan. Hor marka hore kaneeca iyo waxa weeye gaastiri baa dadka leynayay. Maanta waxa weeye aan dalkaygana difaacayno waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta waa guulaysanay. Waxa weeye ciidanku waa cibaadaystay. Haddeerna waxaa joognaa furinta hore.
Dowladda Puntland ayaa haddaba waxa ay soo saartay war-saxaafadeedka aynu hadda halkaan uga jeedno oo ay ku caddaysay in markaa laga dilay nimankii argagixisada ahaa 44 ka mid ah, oo weliba u badan dad ajnabiya oo ay ku yaryihiinba wax Afrikaana, Soomaalina hadalkeedaba iska daa. Dowladdii Puntland war-saxaafadeedkan ayaa ay markaa si toos ugu caddaysay oo caalamkiina markaa ay la socdaan. Haddaba howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa maraya meel wanaagsan, waxaana ciidamadu gacanta ku dhigeen talisyo muhiim u ahaa argagixisada, iyagoo hadda ku sii siqaya aagag cusub. Barnaamijkii marka Hillaac ee argagixisada lagu baabi'inayay ama lagu ciribtirayay Daacish ee ahaa cadowga Soomaaliyeed, cadowga Puntland, oo ah argagixiso caalamiya marka adduunkii kasoo duushay kuna dhumaalaysanaya markaa buuraleydii Calmiskan ee gobolka Bari, sida aynu u jeedno maalinba maalinta ka dambaysa godad cusub iyo fadhiisimo cusub, godadkii ay ku dhuumanayeen, xeryihii ay deganaayeen ayaa loogu gelayaa. Labadan fadhiisin ee marka maanta la qabtay oo ah Qurac iyo Damdamle, labaduba waxay ahaayeen xerye ama goobo ama fadhiisimo marka u muhiima nimankii Daacish ahaa ee argagixisada ahaa. Ciidankii Puntland maalinba maalinta ka dambaysa waa ay u muuqataa in ay hawshan gebi ahaanba markaas soo afjarayaan. Dhinaca kale, cirkii laftigeeda waa laga duqaynayaa oo nimankii waxba loolama haraayo. Waxaa jirta marka aynu usii gudagelaynaa gaarigan aynu rabnaa inaynu isla aragno oo ahaa markaa mid ka mid a kuwa ay ku dagaalamaan nimankii Daacish ee argagixisada ahaa oo ciidamadii Puntland markaa maanta qarxiyeen. Gaarigaas oo la sheegay inuu ahaa kan ay marka u adeegsadaan waxyaabahan marka ay weer kusoo qaadaan ee sida droniska ah ama wixii warbixina ama droniska isagu markaa hagaba. Videogan ila fiiri.
Wadooyinka yararka ee Daacish waxaa saa u galay qarax. Waxay ku soo qaadi jireen diyaaradaha yararka oo ciidanka daroonta, deedna hoobiyaa lagu dhuftay, deedna qarax bay ku soo xireen. Abaatee cadowgu dhagar kasta ay soo abaabulaan.
Gaarigaani hadda wuxuu ahaa waa gawaarida ay adeegsadaan markaa droniska ay weerarka kusoo qaadayaan, oo ama ha hago ama isaga laftigiisa markaa goobta uu joogo diyaaradahan droniska ah kasoo kiciyaan. Balse gaariga laftigiisii ayaa madfac weyn loogu dhuftay, hoobiye iyo madfac isku mid ayuun bay noqonayaan saan jecelahay. Waa waynakaa markaa ujeednaa. Sidoo kale waxaa dhacday ciidamadan argagixisadii aalaa waxa ay isticmaalaan miinooyinka markaa dhulka la geliyo si ay ciidamo markaa iyagu socdo ay ula gaadaan ama ay dad shacababa ku laayaan haddii ay rabaan. Markaas miinooyinkaasi marka inta badan waa waxyaabaha ciidamadu ay iska ilaaliyaan, oo meeshii weer lagu qaadayaba waa qasab in iyadoo markaa la xaqiijiyey oo miinooyinkiina laga saaray, iyadoo markaa la xaqiijiyey oo miinooyinkiina laga bixiyey meeshii in weerarkii la galo. Haddii kale waxay noqonaysaa Markii ay xabadi dhacdo, kolley xaaladdu ma fududa in miinooyinkii marka la galo ayaa suuragal ah. Bal videogana ila fiiri. Waa mar markaa ciidamadii difaaca Puntland ee soo majeystayaasha ahaa inta ay markii la gelayay meesha miinooyinkii oo dhanba intay soo qaadeen kadib hal meel inta laysugu geeyay lagu qarxiyey. Videogana ila fiiri.
Baynu qarxinaynaa.
Meeshaan waddo jeceleed ciidanku maanta degeedi weeye. Waxaan rajaynayaa
Qarxida aynu hadda u jeedno ee tirada badan ama qaraxa weyn samaynayay waa miinooyinkii marka ay dhulka ku aaseen nimankan Daacish ee argagixisada ah oo ay ugu talagaleen inay markaa ku gaadaan ciidamadii difaaca Puntland, daraawiishtii soo majeystayaasha ahaa. Balse ayagiina waa laga caqli badan yahay. Argagixiso hadday isdhahdo miinadu waa la soo saari oo waa la qarxin, hawshan markaa ma yara. Sidoo kale waxaa la qabtay nin isaguna markaa lagu tuunsanyey inuu markaa ka dambeeyey hadda ka hor qaraxyo loo soo maleegay goobo waqtiyadii hadda dagaalka bilaabmayeyba. Nin kale oo markaa isagana lagula tuhmayay inuu arrinkaa ku jiro laftigiisa waa lagu raad jiraa oo lagama daba harin. Ciidamadii Daacish ee maanta la laayay markaa sawiradoodii miyaynu soo qaadan karnaa, miyaynu qarki karnaa? Waa maya.
Saasaa loo cibaadaysanaya. Meydkooda waa kuwa haddana iyagoo caddaan ah, waa kuwa ah waa maanta iyo qurac ilaa iyo meesha la yihahdo dabale dhexdooda saasaa loo laynayaa. Nimanku waa qari, waa kuwa wixii xushka ah, waa kuwa iyagoo caddaan leh, Etoobiyaan leh, oo Afrikaan leh, iyago iyo ciidamada Daraawiishta. Marka halkaas taagan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ciidanka Puntland, Allahu akbar! Guul iyo gobonimo. Saasaa loo laynayaa, sidaasaa loo laynayaa ilaa saasaa meydku meel walba u yaallaa, buuruhu u yaallaa. Waa ciidankii Puntland. Allahu akbar!
Fideoyadoodii iyo sawiradoodiiba way adag tahay ciidankiioo markaa hadlaaya ama iyagu warramaya inaynu soo qaadano moogiye, maxaa yeelay waxa meesha ka dhacay wax fudud ma ahayn. Meydka daadsan oo caddaan iyo carabba markaas ay ka buuxaan oo wax wada googo-aan, dhiiggiiyo da'aya. Haddii dadku ay u baahdaan, qofkii indha adag ama qalbi adag ama qofkii aan markaa carruur ahayn oo qof weyna, waxa uu aadi karaa oo ka daawan karaa markaas waa Telegramka page-kooda. Marka waaba laba page ba loogu talagalay dabargoynta argagixisada oo loogadii waxaa saaran dagaalkan hadda markaa loogu talagalay in lagu cirib tiro cadowga Daacish ee argagixisada caalamiga ah ee kusoo duulay Puntland. Waxa meesha dhacay iyo waxa yaalla, yacni wax laga hadli karo ama laga sheekayn karo haba yaraatee maaha. Nimankii waa la baabi'iyey, waa la jabsaday, godadkoodii ayaa biyo markaa ugu soo galeen. Bal waxaan kusii soconnaa markaa videoyada kale ee iyaguna markaa maanta soo galay iyo ciidamadii markaa difaaca Puntland, ciidamadii goobtii ay joogeenba markaas ee dagaal ka socday oo ay markaa korna naga tusayaan goobihii ay qabteen iyo argagixisadii la laayay ee caalamiga ahayd baktigoodii markaa meelaha daadsan yahay. Hawsha hawl yar ba ahayd. Dagaalka maanta dhacayna dagaal culus ayuu ahaa oo ugu yaraanba ilaa iyo dhowr markaa saacadood socdayba, 3 saacadood, 4 saacadood marka ugu yartay dagaal socday ayuu ahaa. Waxaana markhaati nooga noqonaysa in la soo caddeeyey oo dowladdii Puntland ay markaa soo caddaysay 44 ka mid a meydkoodii Daacish, argagixisadii caalamiga ahayd. Qofkii u baahanna mar kale waxa uu tegi karaa oo uu kasoo daawan karaa Telegramka pages-ka markaa loogu talagalay oo ah dabargoynta argagixisada.
Waxaa meesha baktigooda waa taag tansiyadoodii oo la qabsay, saasaa loo qaribay nimankaas. Baktigoodii waa kaas. Haye, maxaa leedahay Daacishta? Waa qare. Soo maaha meesha ka war xaaladda.
Videogan aynu hadda daawanayno waa ciidamadii marka difaaca Puntland ee maanta ku cibaadaystay oo baabah ka dhigay, guryahoodiina ku dumiyey nimankii Daacish ahaa ee argagixisada ahaa oo godadkoodiina markaa xitaa loogu daatay. Lagama harin, meel walba ayaa looga dabagalay. Waxa meesha ka dhacay wax la arkay oo la maqlay ma ahayn. Maalintii Alla keeno oo markaa dagaal dhacana waynu ognahay sida loo baabi'iyo oo Daacishta markaa loo dabargooyo. Waa goobihii saaka markaa laga qabtay videogan aynu hadda daawanayno.
Bahal waan kuri hadda baxasaa looga jeexay.
War ma waalan tahay? Toga ma caddaan baa waran baa kuri. Buurta telefoonkayaa kusoo tiriyey, ma waalan tahay niyo?
Wuxuu dhahay, war togan waa toggii marka maanta lagu helay ee lagu baabiyey nimankii Daacish ahaa. Waxau dhahay, waa toggii marka maanta lagu helay nimankii Daacish ahaa ee lagu baabiyey. War caddaan ayaa xitaa ka buuxa, waa caddaan iyo carabba waa ay meeshii daadsan yihiin meydkoodii iyo baktigoodii. So waxaan la yaabanahay nimankan Soomaaliya iyo Puntland danta kaga xiran maxaa ay tahay? Haddii aad u malaysaan in argagixiso keliya ay yihiin, ma ahan, balse waa wax ay ka dambaysa ama qorshe ay ka dambeeyaan xitaa dowlado shisheeye oo loogu talagalay sidii dhulkan loo xoogi lahaa, inta dadkii markaa deegaanka ahaa iyo dowladoodiiba la jilciyo, kadibna ha dhowto dhulkii la sheegto oo la maamusho. Taasna mid suuragelaysa maahan. Ciidamada geesayaasha soo majeestayaasha Puntland inta ay nool yihiin, askariga ugu dambeeya ilaa inta uu ka nool yahay, nin argagixiso ah iyo nin kaleba marnaba yaanu kusoo hodmin inuu dhulkii beeshii Harti ee Puntland markaa maamulo ama uu qabsado. Fideoyadan iyo warkaanba hadda intaan halkaasa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hawshuna waa ay badan tahay oo waa ay socotaa. Maanta sidoo kale waxaa cibaadaystay oo ayaguna door weyn ka ciyaaray dagaalkii markaa maanta dhacay ciidamadii jamaahiirtii SSC Khaatumo State oo qayb lixaadla markaa ka qaatay dagaalkii maanta dhacay kuna cibaadaystay. Haddaba videoyadu waa badan yihiin. Waxaan rabnaa inaan videogan video ku xiga soo samayno insha Allah, oo wixii kale sii faahfaahsan aan kusoo qaadano. Videogana ma kusii dheeraanayno, balse nimankii Daacish ee argagixisada ahaa maanta waa lagu cibaadaystay, gurigoodii ayaa ba'ay. Haddana waa niman dhuumaalaysi iyo firxadkoodii markaa kolba meel lagu qabanayo. Oo waa aynu ka warhaynaa xalay in niman Itoobiyana la qabanayay oo Boosaaso agteeda lagu qabtay, iyagoo laba nin ah oo caagadoodii iyo wata timir oo sahay ka dhiganayeen. Habeen hore waa aynu ogeyn guuto dhan oo markaa 25 nin ah oo socda oo iyagu markaa soo gelayaba in la qabtay. Yacni hawshii hawl yar maaha. Buurihii Calmiskaad ee gobolka Bari nimankii ku jiray maalinba maalinta ka dambeysa godadka lagu gelayay, iyaguna farxadkoodii iyo orodkoodii iyo xabadda kuleelkeedii inay markaa adkaysan waayeen ayaynu ka warqabnaa, oo hadda taagayin ilaahow yaa mar uun meeshaan idinka bixiya. Balse waxaan kusoo gabagabaynaynaa videogan, ilaa kooda ugu dambeeya meydkiisa iyadoo la jiidaya la arko, cidina ka hari mayso, waana la soo qaban dhammaantoodna. Waxaa ballan markaas ah oo ciidamada difaaca Puntland ay ku ballan qaadeen iyo ciidamadii beeshii Hartiba in gebi ahaanba filmkooda iyo chapterkooda dhanba lasoo afjiro oo la baabi'iyo, hal qofna markaa aan laga soo reebin. Videogana halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii cusub ee markaa inoogu soo kordha iyo videogan video ku xiga insha Allah intaan iskugu imaanna, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.